Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo inii soo gaarayaba codkeena. Qodobada waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, musharaxiinta la tartamaya Aadan Madoobe oo war culus ka soo saaray. Waa maxay xilidan warkaani ku soo aadaya? Iyo sidoo kaleeto Shariif Sakiin ayaa baqdin culus ka qabo. 2 maalmood kadibna dhalmadii foosha 9-ka bilood ayaa dhalayso Koonfur Galbeed. Hase yeeshee yaa hogaamin doona waa su-aasha weyn oo laysku hayo. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Xildhibaan Gobson oo shaacisay in 1 milyan lagu lunsaday xajka. Yay tahay cidda ay hadda ay dusha u gelinaysa eedayntaani culus? Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordho ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Ha mogaanin inaa halkaani kusoo biirto oo noo raacdo 50,000 subscribe. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii aan u gudagalna daawadayaal, musharaxiinta Koonfur Galbeed ayaa hadda waxay bilaabayaan cabsi xoogan oo dhanka Aadan Madoobe iyo sidoo kaleeta Villa Somalia. Sidoo kaleetana Aadan Madoobe ayaa hadda waxay u dhiman tahay keliya muddo 4 maalmood iyo ilaa iyo 3 maalmood inuu hogaamiyo Digil Mirifle. Dhammaan Koonfur Galbeed deegaanadooda ayaana sugayo dhawaaq mar qura oo dhagahooda oo maqlo in Aadan Madoobe oo musharax uu kasoo guulaystay oo madaxweyne noqonayo. Haddii Shariif Sakiin oo lacagta la warinayo oo qaato, waxaa si toosa u heli doono xilka Koonfur Galbeed Aadan Madoobe. Haddii laakiin oo uu diido lacagahaasoo dhan, waxa uu si toosa markaani Aadan Madoobe u wajihi doonaa cadaadis culus oo Shariif Sakiin uga imaanayo. Musharaxiinta xilka madaxweynaha Koonfur Galbeedi u wada tartamaya ama ku loolamayo ayaa markaani Sheekh Aadan Madoobe maanta oo uu soo saaray bayaan culus oo walaac markaani muujinaya hanaanka doorashada oo lagu wado in 10-ka bishaani albaabada loo ballaqo, Koonfur Galbeedna ay dhasho. Lama yaqaano cidda ay dhali doonto, laakiin waa la wada sugi doonaa. War saxaafadeed ay soo saareen musharaxiinta kale ah Shariif Sheekh Xasan iyo sidoo kaleeto Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, Allahu naxariistee wiilkii Brofesor Jawaari, ayaa marka horeeta fariin loogu diray wakiilada beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed oo laga dalbanayo in ay markaani si dhow ula socdaan hufnaanta iyo sidoo kaleeto doorashadaasi oo isha lagu hayo. Saacadihii ugu dambeeyeyna guux siyaasadeed ayaa ka bilowday gudaha Koonfur Galbeed, iyada oo markaani bayaankani lasoo saaray oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uusan weli ku farxin. 2 maalmood kadib ayaana ka dhiman doorashada Koonfur Galbeedi, guux culus ayaana ka socda, iyadoo markaani laga cabsi qabo maleeshiyaadka sida gaarka ee u taabacsanaa Lafta Gareeni in mar kaleeta ay soo galaan gudaha Baydhabo, iyadoo markaani ammaanka aad loo adkeeyey, ciidamo hor leh oo laga qaaday magaalada Muqdisho oo lagu daadiyey daafaha magaalada Baydhabo. Halka ay ka dhaceyso doorashadana ciidamada Itoobiyaanka ayaa la wareegay. Waxaa kale oo lasoo markaani raaciyey waa arrin ugub ku ah doorashada dastuurka ee musharaxa u taagan xilka ugu sarreeya ee dowlad goboleedka oo si cad markaani ugu hor imaanayo mabaadi'da codbixinta qarsoodiga ah oo markaani dastuurka damaanad qaadaya. Hadalka ayaana markaani qabsaday baraha bulshada, iyadoo markaani ay suurtagal tahay in ay tani ay noqon doonto dhaliil cusub oo loo jeediyo Villa Soomaaliya, Aadan Madoobena ay ku noqon doonto khatar siyaasadeed oo cusub oo markaani dhinaca kale u daadihi karta. Doorashada Koonfur Galbeedi oo ku soo aadaysa xilli xasaasi ah ayaa si weyn isha loogu hayaa waxaa saameynta xooggan ku leh dowladda Soomaaliya oo horey markaani meesha uga saartay maamulkii markaani ugu horreeyey ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni lagula dagaalamay, iyadoo markaani siyaasadda xooggan ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni lagu buriyey ay noqotay aniga ayaa talinayo, qof kale igama daba talinayo. Dhacdadaasi ayaana noqonayso dhacdo si weyn saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho u qabsatay iyo sidoo kaleeto baraha bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markaani cabsi xoogan ka qabo nooca doorasho ay ka dhici doonto Koonfur Galbeedi. Wakiilada ayaana lagu qasbay in markaani ay nooc hore aanan loo arkin doorasho iyo codbixin in markaani ay ka dhici doonto gudaha Koonfur Galbeedi. Aadan Madoobene 90 cisho kadib waxa uu noqon doonaa xiriis cusub oo markaani hogaamin doono magaalada Koonfur Galbeed. Hase yeeshee ilaa iyo haddeertaan waxaa lala yaaban yahay nooca doorasho halkaasi ka dhici doonto.
Iyo sidoo kaleeto Shariif Sakiin lacagihii loo ballanqaaday weli ma gaareen? Guddiga doorashooyinka cadaadiska xooggan ay saarayaan wakiilada Koonfur Galbeedi ma u shaqay doonta? Odayaasha dhaqanka Digil Mirifle oo hadda shir ku leh gudaha Baydhabana maxay soo saari doonaan? Ciidamadii soor fadhiya ee Lafta Gareeni iyo sidoo kaleeto ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliyana maxay markaani ka wada hadli doonaan? Ma dhexdhexaadin ayaa la geli doonaa mase si toosa ayaa markaani laysku qaban doonaa? Dhanka kale, daawadayaal, Xildhibaan Gobson oo shaacisay in 1 milyan lagu lunsaday xajka cimradii ee hadda soo dhammaatay, iyadoo markaani xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo markaani shir jaraa'ideed ku qabatay caasimadda magaalada Muqdisho ayaa si kulul markaani u sheegtay in sanadkani lacaga aad u tiro badan xujayda Soomaaliyeed, iyada oo markaani eedeyn culus u jeedisay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo sidoo kaleeta arrimaha islaamka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur. Xaaladan ayaana noqonaysa mid aad u culus, ilaa iyo hadeertaana ma keenin wax cadeymo ah oo la taaban karo, sida forgeries-ka iyo sidoo kaleeto lacagihii la lunsaday bangiyada lagu shubtay. Ilaa iyo hadeertaana waxa ay markaani social mediaha hal mar isla garaacmay hadalka ay sheegtay Xildhibaan Gobson. Xildhibaan Gobson oo ka mid ah xildhibaanada sanadkani tagay xajka ayaa eedeymo culus u jeediyey iyo musuq maasuq wasiirka iyo sidoo kaleeto walaalkiisa, iyada oo markaani shaacisay lacag ka badan $1 milyan in markaani la lunsaday, laakiin lama yaqaano sida markaani lacagta halka milyan ay gacanta uga baxday, dowladda federaalk ee Soomaaliyana ilaa hadeertaan ay indhaha uga dadanayso. Dowladaha markaani la siinayo xajka waxaa jirto wax la yidhaahdo biciso oo markaani loogu talagalay in dadka ay adeeg ugu qabtaan una khidmeeyaan, lacagahaasna iyaga ayaa qaadanayo. Ilaa iyo haddeertaana ma jirto lacago markaani si toos ah dadkii halkaasi tagay loogu adeegay ama hay-adihii bixiyey lacagahaasi ee markaani si toosa ee akoonkooda ugu laabteen. Gobson ayaana bannaanka keentay dhacdo ka weyn dhacdadii markaani intii xaj la tagayay cumrada ay aadayeen xujayda Soomaaliyeed, iyadoo markaani u sheegtay mid ka mid a warbaahinada magaalada Muqdisho ka jira. Sidoo kaleetana waxa ay soo bandhigtay dhibaatooyin kaleeto oo loo geystay xujayda Soomaaliyeed oo dhowaan ay ku banaanbaxeen magaalada Maka, iyaga oo markaani ka cabanayay gaajo iyo sidoo kaleeto in markaani la geeyey meelo aad u fog fog oo markaani aana suurtagal noqonaynin in ay bas xitaa ay helaan. Weligeed ma aysan dhicin in markaani la mudaaharaado ama lagu dhex mudaaharaado Mako oo ay markaani dadka mudaaharaadayana gaajo iyo sidoo kaleeto deegaan fog oo si inaba aanan caadi ahayn ay u qirtay xildhibaanada in halkaasi la geeyey. Xildhibaan Gobson oo hadalkeeda sii wadata ayaa markaani carabka ku dhufatay in arrintani ay markaani kula xisaabtami doonto wasiirka arrimahani ee khusayso diintii qaafta oo ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, weydiinaysana musuq maasuq iyo sidoo kaleeto dhibaatooyinka kaleeto oo ay markaani sheegayaan in loo geystay xujayda Soomaaliyeed. Wasiir Mukhtaar Robow iyo sidoo kaleeto wiilka yar ee walaalkiis ah ee markaani inta markaani itaalka biday gacanta u geliyey wasaaradda lagu dhibaateynayay dadka ayaana markaani isku haystaa keligii fariin keliya in uu ka sidi karo xujayda, iyadoo markaani xildhibaanada sheegtay in markaani 322 xildhibaan ay kugu markaani doonayaan inay bannaanka keenaan musuq maasuqa xooggan ee halkaasi ka dhacay. Xildhibaan Gobson ayaana markaani sheegi doonto dhammaan xildhibaanada markaani ay soo xulanayso, waxaana ka mid ah Xildhibaan Buraale oo ka hadlay dhacdooyinkii sanadkani ee xajka ayaa fariin toos ah isagana markaani u diray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleeto dad kaleeto oo aad u tiro badan oo markaani la sheegayo in ay saaxiib dhow ay yihiin Mukhtaar Robow oo hore markaani dad badani ay u soo laaluusheen. Hase yeeshee wixii ku soo kordho amuurahaasoo idil waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigaadu ee Baweyne raalli ka noqdeen. Hamogaana inaan ugu soo biirto, ka mid noqoto saaxiibada rasmiga ah ee noo raaci doono 50,000 oo habeen walbaba halkaani ka hela malaayiin warbixino kala duwan.